Dhammaan walaalaha qaaliga ah, Sheeko Caruureed, insha Allah, Aragsan Ismaaciil, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa biidni Illaahi tacaala. Waan wada xusi doonaa insha Allah magacyadiina insha Allah biidni Illaahi tacaala, waanan idinsoo wada dhaweynayaa. Salliga Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa weeyaan qowlkii maaragtay amba hadalkii amba dikrigii amba salaanta nebiga amba in duco nebiga loogu duceeyo Ilaahay subxaana watacaala, duco aad iyo aad u fiican weeyaan, oo Ilaahay wax aada wanaagsan aad nebiga u weydiinaysid. Adigana Ilaahay subxaanahu watacaala marka aad nebiga ku sallidid, Ilaahay wuxuu kugu bedelaa maaragtay ajar badan iyo barako badan iyo khayr badan biidni Illaahi tacaala. Salliga nebiga guul badan badan ayaa lagu helaa. Allahuma laka alxamdu walmina. Ilaaha diinta Islaamka ah ina siiyey ee muslimiin inaga dhigay, isaga ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala keligii mahad oo dhan ay u sugan tahay. Allahuma laka alxamdu walmina. Haddaba gabadh walaal ah oo qaaliya oo runtii ah walaalaha channelka ku xidhan ayaa shalayto haddaaya ila soo hadashay xilligan oo kale taqriiban, amba adu waxoogay adu waqtiyadan oo kale ayay la soo hadashay shalayto. Waxay igu tiri: "Fariin ayaan rabaa walaalaha ku xidhan channelka inaad iga gaadhsiisid oo aad u sheegtid maaragtay noloshayda qayb ka mida amba guusha Ilaahay subxaanahu watacaala uu igu siiyey salliga nebiga." Run ahaantii inantaasi telefoon gaaban baanu ku wada hadalnay. Inantaasi waa inan hadda ka hor channelka lasoo xidhiidhay. Qisadii nolosheeda ayaan maaragtay soo gudbiyey, amba qisas kamida maaragtay qisaskeedii ayaan soo gudbiyey, amba qayb kamida qisadeedii ayaan soo gudbiyey. Taa laftigeedu waxay ahayd guul ay ku heshay salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, caafimaad ay ku heshay salliga nebiga ayuu ahaa. Maantase waxa ay ku heshay guulo kale oo badan salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka salliga nebigu haynoo ahaado waxaynu caadaysano. Naftayda iyo tiinaba waxaan idinkula dardaarmayaa in adkaarta oo dhan inaynu afka ku hayno, inaynu markasta xasuusano, inaynu Aayatul Kursi akhrisano, in aynu mucawidaadka akhrisano. In walaalaha maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad uu siiyey, awoodi karaa fadhi xitaa haddaad ku tukatid mar walba salaati leylka, walaalaha awoodi kara salaati duxa, waxyaaba Ilaahay loogu dhadhawaado oo badan ayaa jira. Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo wada hirgeliyo biidni Illaahi tacaala dhammaanteenba. Salliga nebigu waa waxyaabahaasi wax ka mida. Salliga nebigu waa waxa weeyaan dikriga uu Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisu Ilaahay, rasuulkii Ilaahay uu inoo sheegay in haddii aad qabsatid oo ducadaada oo dhanba aabad ka dhigtid salliga nebiga, yukfaa hamuka wa yukfaru dhanbuka. Marka taas waxa weeyaan labada guulba, guulka adduunyada iyo guulka aakhiradaba. Yukfaa hamuka, wax walba oo hami iyo murugo iyo warwar iyo mashaqo kugu haya adduunyadan, iyo welibana yukfaru dhanbuka, dembigaaga aakhiro. Warwarkii aakhirana muxuu yahay? De waa dembigii oo laysku cadaabayo. Ilahay baynu nas'alu Allaha asalaamata walcaafiya. Marka waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala labadaba wuu kaa daboolaya warwarkooda, waa ka maaragtay labadaba khayr buu kaala kulansiinaya adduunka iyo aakhiradiiba. Maxaa ka fiican qof adduunyadiina ku guulaystay oo fikir iyo murugo iyo walbahaar iyo naxdin iyo waxaasoo dhan ka guulaystay oo yani Ilaahay ka qabtay, oo waxa uu rabo Ilaahay maaragta siiyo, oo ducadiisa maaragtay Ilaahay ka aqbalo, oo yacni nolol farxad leh oo aan warwar iyo warbahaar lahayn ku noolaada adduunyada. Adduunyadu waa maalmo yare, hadhow marka uu aakhiro tagana Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqayo. Yukfaru dhanbuka, yukfaa hamuka wa yukfaru dhanbuka, aakhirana yukfaru dhanbuka, dembigaaga lagaaga maaragtay saamaxayo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii ku guuleystay markaas addaar alaakhira, tii runta ahayd, hoygii runta ahaa, noloshii runta ahayd. Tan waa dhalanteed iyo 2 maalmoode. Tii runta ahayd qofka ku guuleysta, maxaa u malaynaysaan tii adduunyadana ku guuleystay, tii aakhirana ku guuleystay? Haddaba guushaasi ayuu leeyahay salliga nebigu. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah calayhi salaatu wasalaam. Sida ugu fadliga badan dabcan waa salaat alibraahimiya. Hadda barnaamijyo badan aynu ku sheegnay, waynu ka dheregsanay biidni Illahi tacaala. Haddii aa u baahantihiinna soo qora, insha Allah waan sii faahfaahin. Haddaba qisada inantani waxay u dhacday sida tan.
Gabadhani waa gabadh walaal ah, waxa weeyaan zawjad, maaragtay, xaas weeyaan, oday bay leeday, Allah isu daayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Islaax iyo wanaag iyo farxad ayaynu Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaynaa guryaha iyo qoysaska muslimiinta ah dhammaan, khaasatan kuwa Soomaalida. Waa hooyo, Ilaahay subxaana watacaala awlaad ayuu ku arsaaqay. Run ahaantii dhibaatooyin ayaa hore usoo maray caafimaad ku saabsan. Ilaahay subxaana watacaala markii ay qabsatay salliga nebiga, caafimaadkii caafimaad taam ah ayay ku heshay, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wax walba oo xanuuna oo maaragtay looga baqayay amba dhakhtaradu ka shakisanaayeen oo runtii xanuunada waaweyn ah, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka badbaadiyey fadliga salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Taas markii laga soo gudbo oo muddadii ugu dambeysayna walaashu salliga nebiga aada iyo aad bay u haysatay. Waxay tiri xilli kasta waan ku dikrin jiray salliga nebiga, waan iska maaragtay iska qabsan jiray salliga nebiga, intaasoo gorba nebiga ku sallin jiray aanba ku salliyaa mar kasta. Walaashu waxay tidhi intaanu Ilaahay subxaana watacaala igu soo hadaynin inaan salliga nebiga oo Ilaahay ii sakhirin, waxaan waa taskhiir min Allah, Ilaahay kuu qadarin, kuu sakhirin, Ilaahay subxaana watacaala kuu fududaynin, kuu qadarin. Waxa weyaan Ilaahay intaanu ii qadarin salliga nebiga inaan sidaa u qabsada, bay tiri walaashu, aniga iyo zawjkayguba waanu wada shaqayn jirnay, labada iyaduba laba qof oo shaqooyinkan maaragtay wadamada reer galbeedka ayay walaashu joogtaa. Marka waxay tidhi aniga iyo odaygayguba waanu wada shaqayn jirnay, haddana dee lacagtayadii maad iska garan kartaan adduunyada, haddana maciishadii waa iska qaaliya, noloshii waa iska qaali, lacagtii la shaqaynaya cashuur baa qayb loo goynaya, intii soo hadhana dee biilashii guriga kamaba maaragtay badanayso. Marka walaash waxay tihi haddana yani maaragtay cidhiidhi dhaqaale ayaanu dee iska dareemaynin. Maanta isla sidii isla intii unbaa maaragtay noloshayadu sidii unbay tahay, aniguna waan shaqeeyaa sidii aan u shaqayn jiray, odaygayguna sidiibuu u shaqeeyaa. Laakiin waxaa isbedelay markaan salligii nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan dikri ka dhigtay een mar walba carabkaygii bartay. Ilaahay wuxuu qadaray, bay leedahay walaashu, yani subxaan Allah, bal eega, waxay tidhi Ilaahay wuxuu qadaray lacagtu inay gurigayga ka dhammaan weydo. Wallaahi waa siday u tidhi kelmadda, saasay igu tidhi. Waxay tidhi lacagtii gurigayga way ka dhammaan la'day. Allaahuma baarik, allaahuma baarik, allaahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaalow, maasha Allah u dhaha walaashaas inuu Allah subxaanahu watacaala salligeeda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta iyo khayrka Ilaahay subxaanahu watacaala uu Ilaahay ku hagaajiyey uu usii ziyaadiyo oo uu u daa'imiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sugo. Allah ugu duceeya, ugu duceeya inuu zawjkeeda Allah u xafido, maasha Allah, inuu awlaadeeda, maasha Allah, Allah u xafido, in arsaaqdeeda Ilaahay u barakeeyo oo usii badiyo subxaanahu watacaala. Walaashaasi khayrka sida inoola jeceshahay, wallahi waxay tidhi salaati shukri baan tukaday kadib waan kusoo wacay. Waxay tidhi waxaa iigu soo dhacday akaunkayga lacag aanan filanahayn. Shalay usoo dhacday markay ila soo hadlayso. Waxay tidhi lacag aanan filanahayn oo fara badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada u badan bay tidhi, oo aanan filahayn ayaa akaunkayga kusoo dhacday. Lacagtaas waxaa ii soo celiyey shirkad ka mid a shirkadahan biilasha aynu u dirno. Yacni qofku waad ogtihiino waxaa gurigiisa intaasoo biil buu bixiyaayo, matalan ba laydhkii, biyihii, baan garan karo, maxaa la yidhahdaa, internetkii, dee waa iska garan kartaan intaasoo shirkadood oo kala duwan ayaynu bil walba lacag u shubnaa. Maciishadii waa qaaliyowday, meel walba maaragtay batroolkii oo qaaliyoobay, korontadii oo qaaliweyday, hiitaradii, maxay hayday, wax walba maciishadii maanta waa qaaliyoobay, khaasatan wadamada reer galbeedka koronadii kadib, iyadoo caalamkii sidaa u karkaraya tiri u qaaliyeysan yahay ayaa waxay tiri walaashu lacagta gurigayga, bismillaahi maasha Allah tabaaraka Allah, lacagta gurigayga ma ka dhammaato bay tidhi intii salliga nebiga aan haystay. Waxay tidhi lacagtaydi buu Ilaahay noo barakeeyey, lacagtaydi buu Ilaahay noo badiyey. Waxay tidhi lacag aanan ka filanahayn qolooyinkan lacagayowga maaragtay la siiya biilasha, shirkad ka mid a shirkadahaasi ayaa waxay tiri lacag aada u fara badan igu tiri xaq baad u leedahay lacagtaasi, waxa ay annagaa kuu soo celinay, xaq baanad u leedahay, waa lacagtaadii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashu markaa waxay tidhi aniga oo nimcadaa ku jira oo waxay tihi lacagta gurigeyga ka dhammaan, oo waa iska garan kartaan guri salligii nebiga afka lagu hayo iyo adkaartii iyo khayrkii xasilooni iyo farxad, iyadii iyo zawjkeedii iyo gurigeedii iyo caruurteedii, maasha Allah, caafimaadkeediina Ilaahay subxaanahu watacaala xanuun walba oo walaashaa lagaga shakiyo, xanuunadii waaweyn ahaa, markay salligii nebiga qabsatay dhakhtaradii ay ku yidhahdeen maba qabtidba wax xanuun ah, maasha Allah, iyadoo nimcadaa ku jirta ayay walaashu Markii ugu dambeysay hadda ee lacagtaa faraha badan loo soo shubay ee ay aragtay dee gurigeedii akawnkeeda lacagtii inayna ka dhammaanahayn, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilahay waxeedii u barakeeyey, ayaa ay tidhi intaan sujuud maaragtay salaati shukri aan Ilaahay laba rakacdood oo shukriga u tukaday, aan Ilaahay u mahadnaqay, alxamdu lilahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih, ayaa waxay tidhi aan ku soo wacay Fatima Muna Channel, aan idhi walaashaasi aan u sheego walaashay inay walaalaha qaaliga ah ee channelka ku xidhan ay iga gaadhsiiso fariinta. Maxaan u sheegaa walaalahan kaaga sheegaa baan idhi. Waxay tidhi walaalo, dadka waxaad u sheegtaa walaalaheen ah inay salliga nebiga ogaadaan, inay afka ku hayaan, inay ogaadaan faraj walba in uu ku jiro in Ilaahay subxaanahu watacaala la xuso oo nebigiisa lagu salliyo, allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah. Waxaan ku idhi wax kale ma akhrisataa? Waxay tiri waxaan akhristaa Aayatul Kursi ayaan akhristaa, weliba si fiican Aayatul Kursi odhaahdeeda inaan qaldo ayaan ka yara baqaayo. Waxaan shitaabay tidhi video YouTube ah oo Aayatul Kursi uu sheekh ku akhriyayo, markaasaan ka daba idhaahdaabay tidhi. Subxaan Allah, markaan ka daba idhaahdo saasaan ku akhristaa. Weliba waxay sheegtay Aayatul Kursi hal mar keliya maalintii inay akhrisato. Waana runtii fiicanta inay su-aashaasi aan weydiiyey, waayo halkaana cashar ayaynu ka dhiganaynaa. Aayatul Kursi waxa weeyaan in subaxdiina aad akhrisatid, habeenkiina aad akhrisatid. Dabcan mar qura ayaad akhrisan kartaa, haddii aad badisidna way kuu fiican tahay. Aayatul Kursi waxa weeyaan acdamu aayatin fi lqur'aan, waxa weeyaan aayad Ilaahay subxaana watacaala uu kugu xifdinayo, waxa weeyaan aayad aan shayaadiinta iyo maaragtay jinka kaaga cararayaan. Waxa weeyaan Aayatul Kursi in hooy iyo dayr aad ka gelaysid sharka isha iyo sixirka iyo xasadka iyo xumaan walba biidni Illaahi tacaala. Yaqiin ku akhriso, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kugu badbaadinayo ogow. Acdam aaya, aayadda ugu cadiimsan, ugu maaragtay xooga badan, ugu awooda badan, aayadda ugu maaragtay fadliga badan inay tahay Qur-aankana waynu ogsoonahay. Marka Aayatul Kursi ha la xafido, qofka aan aqoonin ha xafido, qofka aan ubadkiisu aqoonin ha baro. Caruurta yaryar xataa markay nuunuuga yihiin uma baahnid inaad bartid. Aniga Ilaahay subxaanahu watacaala, lilaahi alxamdu walmina, inantayda yar maba barinba wallaahi. Labadayda caruure marna ma xasuusta inaa Aayatul Kursi baray, waayo markaad mar kasta subax kasta aad leedahay iga daba dheh, iga daba dheh, iga daba dheh, markaa guriga ka baxdaan aad xasuusinaysid ilmihii aad iga daba dheh leedahay, habeenkii markuu sii seexanayo aad u akhriyaysid aad leedahay iga daba dheh, xitaa adigoon odhan iga daba dheh, markuu mar walba habeenkii markuu sii seexanayo, subaxdii markaa maaragtay baxaysaan, markasta uu kaa maqlo ilmihii yaraa isagaaba marka dambe qaybaya. Markaa salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalinta Jimcaha khaasatan, faamiligu galabtii intuu fadhfadhiisto oo maaragtay qof walba aada u dhiibtid maaragtay bahalkan lagu tiriyo ee maaragtay nambarada leh, amba tusbax aada u dhiibtid, amba farihiisa qofba sibuu u tasbiixsadaa amba uu maaragtay uu u tirsadaa maaragtay adkaarta. Marka nebiga in lagu saliyo, adkaarta oo dhan runtii in ay maaragtay afka lagu hayo, khaasatan salliga nebiga, khaasatan istikfaarta. Haddii dhibaato kugu timaado oo naxdin iyo walbahaar iyo murugo iyo arrin kugu mashaqo aad dareentid, laa xawla walaa quwata illaa billah qabso. Awood iyo quwad Ilaahay baa wax ku bedela, taa qabso maaragtay. Laa xawla walaa quwata illaa billah waa kanzun min kunuuzi aljanna. Marka khayrka aynu isfarno, khayrkana aynu isu soo jeedino, khayrkana aynu iskula talino biidni Illaahi tacaala. Walaasheen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay barnaamijyada maaragtay uga soo qayb gasho. Barnaamijyo hore ayaa walaashan qisaskeeda aan kusoo gudbiyey amba qisadeeda aan kusoo gudbiyey. Maantana waa tan oo fariinta qaaliga ayay ii kiin soo fartay oy tidhi ilow iyo ilow walaalaha qaaliga iga gaadhsiiy arrinkaasi salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hal qiso oo kale aan idinka gaadhsiiyo. Waxaan jecelay baytarigaygu inuu xoogay ku jiro, inkastoo iminka aanan arki karahayn. Qisadaasi waxa weeyaan sheekh ka mid a culamada Sacuudiga ayaa wuxuu yidhi aniga oo khudbadaynaya ayaa waxa aan ka hadlayay fadliga uu leeyahay salliga nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa joogay goobta amba masaajidkaasi dadka waxaa ka mid ahaa nin Suudaaniya. Aad buu u ooyey, si dareen badan u xambaarsan ayuu u ooyey. Markaan muxaadaradii dhameeyey ayaan ku idhi, Ma salliga nebiga fadligiisa ayaad nacam ka ooyeysaa? Waan waraystay. Wuxuu yidhi, waxa aan ka ooyayaa qisad run ah oo aniga iga soo martay salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, maxay tahay qisadaasi? Wuxuu yidhi, waxaan ahaa nin injineer ayaan ahay, Sacuudiga ayaan ka shaqaystaa, aan ka shaqaystaa. Waxa aan deganay, buu yidhi, meel gated community. Gated community waxaa la yidhaahdaa meel xidhan oo maaragtay askar ilaaliya ah leh oo deegaan xidhan oo maaragtay dadka shaqooyinka wanaagsan ka shaqeeya amba shaqooyinka qaar maaragtay meelahaas oo kale u shaqeeya ayaa degan. Marka meeshaasoo kale aan deganaa, buu yidhi, mujamac baa la yidhaa, meeshaasoo kale aan deganaa, buu yidhi. Markaan halkaa deganaa ayaa waxa ay meeshu ay lahayd, buu yidhi, oo gurigaygu agtiisa ahaa meel lagu dabaashto, ambase masbax amba swimming pool, kolba saad u taqaanid, amba berkada dabaasha haddaynu af Soomaaliyeeno. Kadibna wuxuu yidhi, inan yar oo aan dhalay ayaa mar qura iyadoo ag maraysa meesha berkada dabaasha ayay ku siibatay, way kuftay, way ku dhacday, biyii bay ku dhacday. Inantayda yarina dabaasha may oqoon, ilma inan yar bay ahayd. Aniga oo aan dabaasha oqoonin ayaa dareen aabanimo, dareen waalidnimo markaan arkay inantaydiyo dee meesha halista ah ku dhacday, ayaan ana ka dababooday, buu yidhi. Wuxuu yidhi, calaa ayi xaal, waxaa dhacday inaan markaan inantii yareed isiri badbaadi, aniga laftigagu dabaasha baan aqoonin, waxa aan dare kusoo baraarugayuun iyadoo labadayadiiba dhakhtarkii aanu jiifno. Marka qiyaastii waana la badbaadiyo, dadba maaragtay meeshii soo galay, waa la badbaadiyey, ambulance baa lagu qaaday, dhakhtarkii ayaanu tagnay. Dhakhtarkii markaan aan indhaha ku kala furay, inantaydii yarayd ayaan eegay oo agtayda jiifta oo suuxsan oo maaragtay miyir doorsan oo indhaha isku haysa. Dhakhtaradii markaan weydiiyeyna waxay igu yidhaahdeen daqiiqado badan bay ku jirtay biyaha. Marka qofka bani aadanka ah yani waqti aada u gaaban waa in lagaga soo saaro biyaha, waayo qofka sambabadiisa inay hawo gasho ayaa loo baahan yahay. One minute yani qofkii xataa ma u adkeysan karo inuu biyo ku dhex jiro. Marka waxaa dhacaysa inuu maskaxdii ay dhimato. Maskaxdu hadday dhimatana, muddo gaaban kadib wadnihiina wuu dhimanayaa. Qofkiina xitaa hadduu lacalla uu caafimaadu soo baraarugu, koomada kasoo kaco, maskaxdiisii dhaawac badan baa soo gaadhay. Waxaa laga yaaba qofkii inuu noqdo qof baralatia, meel iska yaala, maaragtay baahiyihiisa oo dhan isagoo waxba qabsan karahayn. Marka yani hadduu noolaadana nolol hagaagsan amba nolol maaragtay caafimaad leh kuma noolaan karo. Dhakhtaradii saasay uga dayriyeen. Wuxuu yidhi, mar allayaal markii aan arrinkaa maqlay ayaa waxaan xasuustay arrin aniga caada ii ahaa. Wuxuu yidhi, muddadii ugu dambeysay oo dhan amba sanadadii ugu dambeysay, adiga uun muddadii ugu dambeysay, muu cayimin muddadu intay ahayd, laakiin wuxuu yidhi muddo ayaa waxa aan ku waday salaada casar kadib inaan salliga nebiga iska qabsado. Waxa ii ahayd dhaqan aan ka dhigtay, buu yidhi. Salaad casar ma laga soo baxday, salligii nebigaan iska qabsadaaba. Inta Ilaahay ii qadaro oo aan number lahayn ayaan iska salliyaa nebiga, iskaga salliyaa maalin kasta salaada casar kadib nebigaan iskaga salliyaa. Wuxuu yidhi, kadibna markii in dhakhtaradii ay iga dayriyeen, inantaydii oo kala taallo oo saa u jiifto, calashaan aan dee suuxsan oo miyir doorsan oo kooma ku jirtana aan arkayo, dhakhtaradiina iiga dayriyeen, ayaa waxa ay igu soo dhacday inaan nebiga ku salliyo sala Allahu calayhi wasalam. Nebigii baan ku salliyey. Xaaskaygii baan intaan u jeedsaday ayaa waxaan ku idhi, aamu baroortiyo oohinta inta aad joojisid, nebiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Halkiibay salligii nebiga iyadiina ila qabsatay. Nebigii baanu ku sallinay. Annaga oo nebigii ku sallinayna ayaa wuxuu yidhi dhowr saacadood aan dhakhtarkii inantii markaanu kula jirnay, in yar kadib waxaa dhacay wax mucjisad yani ku dhawaad ah. Yani mucjisad waxaan ku leeyahay ku dhawaad, kelmadda mucjise inagu waynu sahalsanaa isticmaalkeeda, laakiin mucjiza waxa ah wixii awoodda bani aadanka ka baxsan amba aan weligood la arkin ee nebiyada garab looga dhigay si ay dadku u rumaystaan qofkani inuu nebi yahay. Marka nebiyada unbay mucjisaduhu la socdeen, laakiin waxyaabaha kale ee dhacaya waxyaaba la yaab le weeyaan, laguma sheegi karo se mucjisad. Marka kelmadaasi sababtaasi ayaan maaragtay uga taxaduraya. Marka calaa ayi xaal, inantii yarayd way soo baraarugtay, way maaragtay hadashay. Dhakhtaradii way yaabeen. Inantan xitaa hadday dee indhaha kala furto, dee qof miyir maaragtay wax qabsan karta amba hadli karta amba kamay filanayn. Caadigeedii unbay inantii yarayd dhowr saacadood kadib iska noqotay. Way soo kacday, way hadashay, way caafimaad qabtaa, alxamdulilah. Waxbaba kamaba muuqato qof intaasoo daqiiqadood biyo ku dhex jirtay.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wuxuu yidhi waxa aan fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala, nimcadaas Ilahay wuxuu nagu siiyey wanaagga iyo karaamada uu leeyahay salliga Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, oo aan markiiba cugsaday. Sideedana amba salli nebi cugso, amba istikfaarta cugso, amba waxaad cugsataa laa xawla walaa quwata illaa billah. Haddii wax kugu dhaco oo markiiba intaad naxdintu ku hayso aad qabsatid dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala, waxa weeyaan Ilaahay garab buu kuu noqonayaa mar walba, Ilaahay waa ku taageerayaa biidni Illaahi tacaala. Waayo Ilaahay isaga ayaa inagu yidhi fafiruu ila Allah, Ilaahay usoo carara. Markay dhibaata ku qabsato Ilaahay usoo carar. Marka waxa weeyaan haddii dhibaata intay ku qabsato aad barooratid oo aad maxay waxaan iigu dhacay oo hoogayay baayayda aad tidhaahdid, waxa weeyaan waxa layaal waxaad ka dheefaysaa oo aan dembi ahayni ma jirto. Imtixaankii lagugu imtixaamayna sidaas ayaad ku saaqiday. Laakiin haddii aad Ilaahay xasuusatid ood Ilaahay umahadnaqdid ood Ilaahay u shukridid ood Ilaahay dikrigiisa qabsatid ood Nebiga ku sallidid ood istakfiruleysatid ood laa xawla walaa quwata illaa billah tidhaahdid oo Ilaahay aad qabsatid dikrigiisa, waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala garab ayuu ku noqonaya biidni Illaahi tacaala. Marka wuxuu yidhi salligii Nebiga ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala iigu hagaajiyey oo caado ii ahaa. Sideedana qofka bani aadamkii xitaa waxa lagu leeyahay asbaabta khaatimada wanaagsan waxaa ka mid a qofku markuu mar walba Ilaahay afka uu ku hayo, mar walba uu ashahaadanayo, mar walba uu maganaysa, marka dambe uu dhimanayana ashahaada way u fududaataa. Sidoo kale qofka mar walba hees dhegaysanaya tusaale ahaan, markuu dhimanayana waxaa laga yaabaa heesta eriyadeedii maskaxdiisu intay soo celceliso inay eriyadii ugu dambeeyey uu adduunka kaga tagaa ay noqoto heestaasi. Amba wixii kale ee qof cay badan inuu caydaas kaga tago adduunyada. Yacni qofku wuxuu maskaxdiisa u badnayd ayuunba Ilaahay u fududeeyaa marka dambe uu dhimanayana. Mana ku xidhna maskaxda ee waxay ku xidhan tahay camalkiisii. Qofka camalkiisii siduu ahaa ayuunbu adduunkana kaga tagaa iyo siduu Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray. Marka waxa weeyaan waxaa dhici karta qof 40 sano dembi ku jiray, laakiin labadii wiiga ugu dambeysay Ilaahay maaragtay u toobad keenay. Kaa kama hadlayno, qof toobad keenay muddadii ugu dambeysay kama hadlayno, laakiin qof dalaal iyo dembi ku jiray oo dembigii adduunkii kaga tegay. Qofka bani aadamkiina wixii adduunka uu kaga tegay ayuunbaa marka dambe lagu soo bactiyaa oo lagu soo kiciyaa aakhirana. Ficilkii uu sameynayay ayaa lagu soo kiciya. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa in aanu Ilaahay kulansiinin gafkeenna iyo geerideenna, Ilaahay inaanu kulansiinin. Ilaha Rabbiga Raxmaanka taasaynu ka baryaynaa. Bani aadam baynu nahay, daciif baynu nahay, daciif baynu nahay. Waxaynu ku jirnaa asaaca bisaaca. Marar badan baa inaga oo maaragtay iskaga jirna khaflad naftu inaga bixi kartaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo naxariisto oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagula dhaqmo bima huwa ahluh walaysa bima naxnu ahluh. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu mar walba inagu toosiyo dariiqa san ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Insha Allah biidn Illahi tacala waxaan jeclay barnaamijyada livekii dhowr iyo 20 daqiiqadood amba 30 daqiiqadood inayna inagaga badan biidn Illahi tacaala, si ay dadku u wada koobi karaan, barnaamijka u wada dhegeysan karaan insha Allah. Marka labada qisadood oo midi tahay mid amaana oo inan walaalihii ay iisoo dirtay oo igu tiri shalay ay ila soo hadashay oo igu tiri walaalaha iga gaarsii in salligii Nebiga markaan qabsaday nimco caafimaad, nimco lacag, maaragtay shaqadaydii oo ii barakowday, awlaadaydii, noloshaydii, guurkaygii, xayaatadaydii oo dhan oo barakale, maal aanan filanahayn oo akaunkayga aan ugu tagayo, akaunkayga oo dhammaanahayn, lacagtii ka dhammaanahayn, gurigaygoo lacagtii ka dhammaanahayn, barako badan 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 iyo qabow badan, farxad badan, xasilooni badan, xasilooni badan aan ka dareemay, walaalaha iga gaarsii bay tiri. Marka walaalayaal, biidni Illaahi tacaala dhammaanteen salliga Nebiga aynu qabsano. Ogaada, rasuulkii wuxuu bakhiil ku sheegay, bakhayl wuxuu ku sheegay qofka lagu soo horqaado Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Nebiga aan ku sallin. Nebiga aynu ku sallino, shafaacadii Nebiga inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inagu guuleysiiyo, in aynu Ilaahay maaragtay ka barino biidni Illaahi tacaala kuwa uu Nebigu sheegto ee uu yidhaa waa ummadaydii, yaa Ilaahay, waa ummadaydii, ummadii Nebi Maxamed. Ilaahay subxaana watacaala inuu inaga dhigo, Ilaahay inaga dhigiye adduunya iyo aakhiraba, Ilaahay inuu inaga dhigo, inuu Ilaahay inagu nooleysiiyo, inagu dilo diinta Islaamka bacda cumrin tawiil biidni Illaahi tacaala. Taas inuu Ilahay ka baryayna. Ubadkeena iyo tafiirteennana muslimiin saalixiina inuu Ilaahay ka dhigo, iyo inaga iyo ummadda Islaamka meel walbay joogaanba. Barnaamijyo badan oo maaragtay live stream, mowduucyo kala duwan ayaan jecelay Ilaahay subxaana watacaala hadduu ii qadaro galabta inaan soo galgalo insha Allah biidni Illaahi tacaala. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka kale insha Allah biidni Illah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Intaanan idin wada macsalaameynina, waxoogaa yara xuso magacyada, inkastoon ka shakisanay bayterigu inaga baktiyayo. Sheeka Caruureed, Aragsan, Ayaan, Muniira iyo Xabiiba Maxamed, Aamina Abyan, Sucaad, Farxiye Ismaaciil, Malika, Aswaan Axmed iyo Sucaad iyo Hibo Guuleed, Ayaan Ismaaciil, Aswaan Axmed waan sheegay, Muniira Cabdilaahi malaa waan sheegay, Muniira Maandeeq malaa, Naciimo Faarax, Farax Cali, Fay Sulaymaan iyo magacyada qaar baa soo noqnoqonaya. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan dhammaantiin idin wada xusay. Fay Sulaymaan, malaa'igtu ha idin xusto, meel khayr qabta Ilaahay magacyadiina ha ku wada xuso. Xamdi Siyaad, Fardowsa Cibaar, dhammaantiin walaalahayga qaaliga aad baan idin wada salaamayaa. Nuun, aad baan idin wada salaamayaa. Nebigaynu ku sallino, nebigaynu ku sallino markasta, caado aynu ka dhigano, dhaqan aynu ka dhigano, ubadkeena aynu barno. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah calayhi salaatu wasalaam, biabi anta wami ya rasuul Allah. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, xayeysiisyo ayaa ku jira barnaamijyada aan soo geliyaa. Xayeysiisyadaasi waxaa kamida K Stage Learning oo school online ah oo tuition ah, fadlan ka faa'iidaysta. Waxaa kale ee aan xayeysiisyada usoo geliyaa macalimiin qaar kalena waan hayaa oo aan soo gelinayo, macalimiin wanaagsan oon idinka hubo in maaragtay tayada cilmiga ay barayaan biidni Illaahi tacaala, hadduu Qur-aan yahay, hadday Carabi tahay, hadday shareecadda culumteeda kala duwan tahay. Ka faa'iidaysta, caruurtiina uga faa'iideeya. Qaab online ayay idinku dhigayaan, maaragtay waa isfahmaysaan. Lacag qaaliya maaragtay idinma weydiinayaan. Waxa u garataan ee macquul ah ee isku fahantaan ayaa kala qaadanaysaan. Muhiimaddu waxa weeyaan dacwadda inaynu isgarab istaagno, khayrka isu faafino, isku taageerno biidni Illaahi tacaala. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan ayuu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Wakhayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaalow, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Marka aynu ka faa'iidaysano culimadeena, Allah inoo barakeeyo.